Booqasho hal maalin ayaa uga bilaabatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo inta uu ku sugan yahay kulamo uu kula qaadan doono madaxda waddankaas, si gooni ah dhiggiisa William Ruto ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka, xiriirka labada dowladood iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Labada madaxweyne ayaa si gooni ah waxaa diiradda ay u saari doonaan iskaashiga dhinaca ammaanka iyo ka wada shaqaynta sidii looga guulaysan lahaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay madaxtooyada dalka. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo dana badan ay ka dhexeeyaan ay labadooda hogaamiye ka wada arrinsan doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinac walba ee labadan dowladood ee deriska ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay daris ay yihiin, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba cilaaqaadka labada dowladood. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaasi ku tegi doono, isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya, kuwaas oo la rajeynayo in wadahadallo miro dhalahi halkaasi ay kasoo bixi doonaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.